Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Soonqaad wanaagsan Soomaali Maxamed, habeen wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Caawa wararkeenna waxaa ugu waaweyn, ninka halkan idinkaga muuqanaya ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala dowladda Puntland, waxaana uu leeyahay laba xafiis oo isku mida ayay Al-Shabaab ku leeyihiin degmooyinka Jilib iyo Hargeysa ee Soomaaliya. Haddaba waxaa la ogaaday in waqooyiga uu yahay halka cadaawadda ugu badan looga qabo koonfurta Soomaaliya. Marka hore horta muuqaalkan ila daawo.
Waxay joogaan Jilib, waa amiirkii waxa weeyaan, waana maktabka waqooyiga haysta, Master Caynaasha ninka la yidhaahdo, waa Ciidagala weeyaan. Boqolada aniga Hargeysa iga tashkiilisay, raggii waxa weeyaan soo diray weeyaan. Aan kuu dhammaystiro.
Waxaan kula wadaagayaa macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan ninkan Al-Shabaab goorta uu ku biiray, waxa uu qaban jiray iyo maktabka labada dhinac ay ku leeyihiin waa Hargeysa iyo Jilib. Faahfaahin buuxda ayaan ku hayaa, daawada. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Macaawisley hubaysan maanta hor istaagay. Mas-uuliyiinta qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu naftiisa ayaaba khatar ku jirta oo rag hubaysan oo dabajeexyo wata oo laga yaabo in ay ku jiraan xitaa niman Shabaab aaminsan uu hor istaago. Haddaba madaxweynaha geesinimadii maanta uu ku muujiyey degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla weyne laga helo. Askari sabab la yaable u dilay taliye koox xukun adag markaasi lagu riday ayaan ku hayaa, daawada. Sidoo kale Ilhaan Cumar waxay si cajiiba uga falcelisay qorshaha ee lagu tarxiilayo Maraykanka dadka Soomaalida ah, iyada oo laf dhuungasha ku ah xukunka Madaxweyne Trump. Warbixin dheeraada ayaan idin hayaa haddii Alla weyne laga helo. Madaxweyne Xasan Maxamuud furimihii dagaalka uu ku laabtay iyo waxa laga filan karo safarkiisaasi. Daacishna maanta mar kale weerar ayay soo abaabushay, ciidamada Puntland ayay soo weerartay. Hal askari ayaa la dilay, lix kale waa la dhaawacay, laakiin jabka ugu weyn wuxuu gaaray kooxda argagixisada ee Daacish sida la rumaysan yahay. Mowduuc faahfaahsan oo Calmiskaad ka imaanaya ayaan idin hayaa. Marka hore soo dhawow muuqaalkan, like saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade. Waa hagaag. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan waxaa la sheegaa in ay ka aas-aasan tahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, fikirkeedana uu halkaasi ka yimaado. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta dhageysatay dacwadda 10 eedeysane oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Laba ka mid a eedeysanayaashan ayaa sheegay in markaasi ayaa la sheegay in ay yihiin rag ajaaniba. Mid ka mid a eedeysanayaasha oo la hor keenay maxkamadda kana tirsan Al-Shabaab balse ka soo goostay ayaa xog badan oo sira bixiyey maanta, iyada oo dadkii dhammaa ay la yaabeen. Ninkan oo aan magaciisa si rasmiya loo shaacin ayaa la hor keenay maxkamadda in kooxdu markaasi xero tababar ay ku leedahay ama Shabaab uu ku leeyahay qaybo ka mid ah magaalada Buuhoodle iyo deegaanada kale ee ku xeeran ee gobolka Cayn. Sidoo kale waxa uu ninkan sheegayaa in Hargeysa maktab ku yaal laga tashkiiliyey, waa sida uu isagu sheegay. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii darayaaba in Jilib iyo Hargeysa si isku mid ah Al-Shabaab ay ula shaqeeyaan. Qaybtan waa khudbad ama waa hadal jeedin uu isagu sameeyey ee ila daawo.
Anu Al-Shabaab waa galay raganimo, waxaan ku galay raganimadayda, waxaana uga baxay raganimadayda. Runbaa fiican, waxaan ku diiday raganimadayda, ma garatay? Laakiinse bal hadda xafiiska xeer ilaaliyuhu waxa uu igu soo iideeyey, aniguse soo dhiiba ah, waxa uu igu soo iideeyey ha ii qodobeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni baa waddo maray, adna waad martay. Dee miduu leeyahay ma aha, dadweyne o dhan baa mara. Shabaab waan ku biiray laba kun iyo waxa weeyaan 19. Rag damac baa qaaday, waxaana ka qaatay anigu 5 dooray, waxaa kamaa qaadan lacag 5,000 ah. Kabacdi waxaan tegey meesha Jilib la yidhaahdo. Jilib markii la geeyey, aslanba horta haddaan ku yar noqon, nin waxaan ahay reer waqooyiya, Buuhoodle deegaan ahaan waan ka soo jeedaa, laakiin waxaan ku dhashay xaggaa. Kabacdi systemkii waxa weeyaan la ii qaaday, markii la ii sheegay, waxaan ku baxsaday raganimadayda iyo kartidayda. Dib waxa aan ula midoobay reerihii aan ka soo jeeday iyo Buuhoodle. Muddo waxa weeyaan 2 sano adugu iska kaamil ah kadib ayaa waxa weeyaan ayay haddana waxa weeyaan ayay mar labaad ayay isoo raadiyeen. Waxay ii bandhigeen in waxa weeye lacag badan aan qaato. Qorshihii la ii tababarayna, inkastoo tababarku uu qabyo ahaa oo aanan soo dhammaystiranin, in waxa weeyaan mar labaad heshiis cusub in aan saxeexanno, aan kala saxeexanno. Waan diidey. Markii aan diiday, qaraar waxay soo saareen in waxa weeyaan.
Lay dilayo, ay dil tahay. Waxaan wargeliyey laamaha waxa weeyaan amniga ee New Bolis. Hawshaasaa jirtaan idhi, waana joogaan. Arrinkaygoo dhan baan uga dhacay. War deegaankeeniina waxaasaa laga damcansanyey baan idhi, idinkay tale idin jirtaa. Xog fara badan baan siiyey. Waxay ii sheegeen inaan Puntland aado, ayagu in aysan wax magangeliya aysan isiin karaynin. Waxay joogaan Jilib. Waa amiirkii waxa weeyaan, waana maktabka waqooyiga haysta, Master Caynaasha ninka la yidhaahdo, waa Ciidagala weeyaan. Boqolada aniga buu Hargeysa iga tashkiilisay, raggii waxa weeyaan soo diray weeyaan. Aan ku dhammaystiro si yaroo kooban. Kabacdi markii New Booliska aan la kulmay, waxay ii sheegeen markii wixii xoga ay igala hadheen, saraakiishu way joogaan, lambaradoodii waan hayaa, raggii aan la kulmay, in aysan iyagu aysan i qaadi karaynin oo New Boolisku haddeer toole sidii hore uusan ahayn, Soolna in aanan degi karin. Waxay ay igula taliyeen inaan Puntland aado. Nasiib wanaag waxay siiyeen lambar, wuxuu igu jiray teleefonkayga. Halkaa markii sheekadeedu ay marayso, waxaan kaloo wargeliyey sarkaal waxa weeye adigu booliska ah. Haddeerto lambarkiisa ma xasuusto, magaciisa ma nin baqayay baan ahaa, ma garatay? Waayo anigu waxaan aqaanaa ragga aan macnaha aan la tacaamulay. Waxa weeyaan waxaan la tacaamulay reerkayga, ogeysiis baan yaan bixiyey, hawshaasaa jirtay. Waxay yidhaahdeen wax garaba oo aad naga helaysaa ma jirto totally-ba. Garoowaan imid. Nasiib wanaag telefonkaygii waxaa Ilaahay igaga sarreeyaa, waxa laygaga qaaday toga Garoowe oo lacag waxa lacaga qarasha maan haysan. Oday baan shaxaaday. Waxaan waayahay sax. Waxaan imid marka inta ugu muhiimsan waa intaa inta ugu muhiimsan, mudane guddoomiye, hal one minute. Waxa aan ku eedaysanahay waa in macnaha waxa weeyaan aan madaxweynaha soo raacay. Anu waxaan ahaa shakhsi laamaha sirdoonka ee Puntland raadinaya. Waa koow. Waddo uu Siciid Deni gaar u aana maan soo marin, gurigiisana ma tegin. 19-kii qalad baa ku jira in min ilaa iyo Dangorayo ilaa iyo Waaciye, waxaan ka wadaa Carmo, aanu istaba soconnay. 19-kii waxa weeyaan Nofembar ayuu madaxweynuhu wuxuu maray Waaciye. Anna 20-kii baan imid. Shaqsi waxaan ka helay SCC, waxa weeyaan amniyaadkeeda ka mid ah oo reer Buuhoodle. Arrintii baan yaan u sheegay, waxaan saasaa jirtan iyo waa laygu daba jiraa. Deedna wuxuu igu yidhi, waa si wacan, maxaad doonaysaa? Waxaan u baahanaya baan ku yidhi, anigu Puntland ma kala aqaan systemkeeda waxa weeye iyo securitkeeda. Waxaan u baahanahay in aad xiriir iga siiso BMBF. Nin ka mid oo Dhulbahanta ah oo Garaad la yidhaahdo ayuu lambarkayga siiyey. Ninkaasaa isoo wacay, wuxuu ii soo diray qarashkaygii aan ku imid iyadoo lay wado. Waxaa la ii keenay sarkaal, yani waxa weeye waxaan imid xafiiska, waxa weeyaan yani waxa weeyaan xafiisyada laamaha amniga xafiis ka mid ah baa lay keenay. Saasaa laygu soo dhiibay. Saasaan macnaha waxaan ku xirnay saas. Laba kelmood ha lay siiyo. Horta xafiiska xeer ilaaliyaha aan saxo. Anigu horta dadka in fikirka Al-Shabaab iyo dacwadeeda aan ku qanciyo layma tababarin. Ninku qofku wuxuu soo maro inuu sheegaa wanaagsan. Yacni aniga waxaa la ii tababaray bay'adda Buuhoodle ku nool kaiira min in fara badan baa Shabaab ah. Haddaba xubno ka yimid oo tababaru socday baa la qabtay. Now waayahay in raggaas waxa weeyaan meeshaas mucaskaraad aan ka sameeyo. Waa deegaanka Cayn oo dhan, Buuhoodle maaha iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka degan yihiin, Buuhoodle degan yihiin, laakiin waa ashkhaas waxa weeyaan daaha gadaashiisa waxa weeye ku jirta saddex, afar, shan, lix in aan u tababaro. Waxyaabaha igu kalifay inaan diido taasaa kow ka ah, inaanan dadkayga aanan waxa weeyaan aanan horseed aanan u noqon in dhib aan u soo jiido. Qodob, anu Al-Shabaab waa galay raganimo, waxaan ku galay raganimadayda, waxaana uga baxay raganimadayda. Runbaa fiican, waxaan ku diiday raganimadayda, ma garatay?
Laakiinse bal hadda xafiiska xeer ilaaliyuhu waxa uu igu soo iideeyey, aniguse soo dhiiba ah, waxa uu igu soo iideeyey ha ii qodobeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni baa waddo maray, adna waad martay. Dee miduu leeyahay ma aha, dadweynuhu dhan baa mara. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, 19-kii buu maray, adna 20-kii baa maray. Saacaddu saa u dhaafay, waxa laga yaabaa inay boqolaal gaari mareen. Rakaab baan ahaa. Markhaati waxaan haystaa New Police inaan la kulmay anoo Puntlandba soo gelin. Markhaati kale waxaan haystaa in xataa ay Somaliland ii yeereen. Macnaha dee nimankaana waxa naga dhexeeya waad ogti, nin reer Hargeysa dhan annagaa kugu baahanay imow. Ma garateen? Yacni waxa weeyaan anoo wax badan qiimaynaya oo hadda halkan aanan ka sheegaynin, anoo qiimaynaya yaan waxaan doortay in waxa weeyaan inaan dowladdeeda waxa weeye Puntland aan u imaado, dhahana war magaaladii iyo degaankii waxaya waxaasaa ka jira, anigana waxaya waxaasaa laygu talagalay, waana ka baxay. Qof baanan dilin, qarax layguma soo qaban, qori layguma soo qaban, anaa iskeenay. Mudane guddoomiye, soomaad fahmin? Marka dee waxaa yacni inaan bulshadeeda aan miyaa codsiga raaciyaa mise waan soo mise waxaan u dhiibaa qareenka? Nin xoogaa daal badan dareemayaan hay inaan bulshadeedii aan dib ula midoobo. Reeraha iyaga qaar baa Masar degan. Haddii waxa weeye ay arkaan waxay ii ballan qaadayaan in waddankaba layga saaro. Yacnii inaan bulshadeeda iyo dadkaygii iyo carruurahayga aan su urursado oo dadkayga aan ka mid noqdo. Nimankaana waxa weeyaan saan ka yeelaya ana aqaana, ama dalka aan uga baxo ama waxa weeyaan shakhsi ahaanteeda anigu aan isku difaaco. Laakiin waxaan codsanayaa intaa in la sii daayo.
Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu laabtay furimaha dagaal, isaga oo wada abaabul ka dhanaa waxa loogu yeero argagixisada, wuxuuna kulamo muhiima la qaatay macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankan oo ka dhacay magaalada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu madaxweynuhu kula hadlay boqolaal dadka deegaanka ama xaqudirarka, kuwa oo iyagu markaasi dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa geesiyaasha deegaanka waxa uu ka hor sheegay ama markaasi uu u ballan qaaday in ay heli doonaan daryeel iyo daweyn iyo sidoo kale agab wixii ay u baahan yihiin, laakiin ay daacad ka noqdaan dagaalka Shabaab, sida uu madaxweynuhu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib isla maanta gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas uu kasii wadi doono hogaaminta abaabulka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya oo haatan ku haminaya ama hogaaminaya aan idhaahda ee dagaalka kooxda Al-Shabaab ayaa isagu waxa uu markaasi culays badan ka haystaa gobolada qaar, sida aan ogaanay. Sidoo kale dagaalada ka socda Soomaaliya ee u dhexeeya dowladda iyo kooxaha xagjirka ah ayaa sii xoogeysanaya maalin kasta. Al-Shabaab waxay wadaan weeraro joogto ah, halka dowladdu iyaduna wakhti kooban ay doonayso inay kusoo afjarto, laakiin weli xagladaacu ka jiro dhinaca saraakiisha qaar iyo madaxdii madaxweynaha howlgalka la hogaamin lahayd. Xasan waxaa la rumaysan yahay in daacad uu ka yahay dagaalka Al-Shabaab markii loo eego wakhtiga, kharashaadka iyo juhdiga faraha badan ee uu ku bixinayo furimaha dagaalka. Toddobaadkan markiisii saddexaad ayuu ku laabtay gobolada dalka, gaar ahaana maamulka Hirshabeelle sida Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe uu maamulkaasi ka kooban yahay. Madaxweynuhu waa uu dardargelinaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, laakiin waxaa la rumaysan yahay xubnaha isaga ka hoos shaqeeya ee nidaamkiisa markaasi ka tirsan in qaarkood aysan daacad ka ahayn la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Al-Shabaab uu kaga adkaan doono 2 sano wax ka yar, laakiin 3 sano ku dhowaad uu xafiiska joogo weli kooxda kama uusan adkaan, laakiin weli wuxuu rajo ka qabaa in uu ka adkaado mar un. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah dhankeeda ku xukuntay Xuseen Xasan Maxamuud oo loo yaqaan Macda, oo markaasi lagu helay dilka marxuum nin lagu magacaabo Shaafici Maxamed Xaashi Cabdi oo ahaa taliya koox. Xuseen ayaa waxa uu ka tirsanaa ururka 214aad, guutada 21aad, qeyb 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna dil u geystay mid ka mid a saraakiishiisa. Wiil ay dhashay walaashiis ayaa qaylo dhaan ugu tegay ciidamo booliisa. Arrinkan oo ahaa mid qoys ayaana Macda waxa uu markaasi geystay marxuumkii askariga ahaa uu dil u geystay ama taliyo kooxa ahaa, maanta isaguna lagu xukumay dil toogasho ah. Guud ahaana mawduuceennan ayaa intaasi ku eg. Qaybta labaad ee aan soo gelin doono saacad kadib la soco daawade. Haddii aad intaa nala soo gaartay muuqaalka, like saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada.
Rukumo barahayga bulshada oo subscribe soo dhe YouTube-kayga. Aad ayaad u mahadsan tahay.